Wakiilka haweenka Gaarisa, Marwe Aamina Udgoon Siyaad, ayaa maanta booqasho ku tagtay degmada Shanta Abaq ee ka tirsan deegaan baarlamaneedka Lagdheera. Shacabka halkaa ku sugan ayaa si weyn u soo dhoweeyey Marwe Udgoon iyo wafdigeedii oo uu ka mid ahaa mudanaha Qoryaale Faqrudiin Xaaji Sadiiq iyo xildhibaanka deegaanka Lagdheera. Safarkan ayaa ahaa mid ay dadka Shanta Abaq ku guddoonsiinaysay sahay raashiin iyo agab kale oo haweenka iyo dhalinta oo xafiiskeeda iyo dowladda sare ka timid, xilli in badan oo ka mid ah gobolka Gaarisa la daalaadhacayo abaaro. Marwe Udgoon oo si farxad iyo reenreen ku dheehan tahay loo soo dhoweeyey ayaa reer Shanta Abaq iyo beesha Afwaax ee Coolyahan ay u ballanqaadeen inay soo celinayaan, iyagoo ugu baaqay reer Gaarisa in Udgoon Siyaad ay u qalanto, ayna tahay gabadha keliya ay markay soo gashay si sinaan iyo cadaalad ugu adeegtay reer Gaarisa. Ma aha markii ugu horreysay oo ay booqato Shanta Abaq iyo guud ahaan Lagdheera, waxayna Honorable Udgoon u muuqataa inay mar labaad usha u qaban doonto reer Gaarisa iyo xilka wakiilka haweenka Gaarisa.
Waxaan fariin u faraynaa Gaarisa County, annagoo Cawlyahan ah, subcounty Shanta Abaq ah, gaar ahaan u badan beesha reer Afwaax ee Shanta Abaq degan. Waxaan two term siin rabnaa woman rep Mheshimiwa Udgoon Siyaad Kuno ayaan siin rabnaa two term. Waxaan marka reer aabbahay beesha Codaq waxyaalo badan baa gogol badan iyo heblow iyo heblaay baan arkayna, tanaana deeqday. Qabiil ma laho, abaagusi ma laho, waa cadaalad. Waxay iniga inii qabatay annagoo dhan noo qabataa, sababtoo waxyaalaha naga dhexeeyaan baa jira. Ogaadeenka aan nahay reer Gaarisa County, saddexda qoys ee u badan sida Cawlahan iyo Cabdalle iyo ama Samawadal baan dhehe, sida Cawlahan iyo Samawadal iyo Cawdaq, waxa naga dhexeeya waxaa waaye gafanaha, senataha iyo woman repka iyo waxyaalo kale. Ruuxii cadaaladde ma aha qabiil, waa cadaalad. Saddexda cid buu u adeegi iyo keyrkeed buu u adeegi. Marka gabadhaas wayna deeqday. Waxaan ka rabnaa two term inaan ku soo celino woman rep Garissa County, insha Allah billahi kariim. Ree aabbahay fariintaa inay naga qaataan, ay naga gadoomaan, warka annagana ay dhegaystaan, sababtoo waxaan dhahnay Udgoon Siyaad meesha la yidhaha Galmagaala two inay Shanta Abaq subcounty tahay baan yaan maanta u saxiixnay. Marna mar horena way saxiixneed, beri horena ilaa kuura 2000 iyo wax bay ka soo heshay. Haddana waan u taagannahay, fariintaas waan faraynaa. Marka ree aabbahay inay nagu soo raacaan oo gabadha cadaaladda eh tolkoo dhan u ron ay mar labaad soo celiyaan, annaga nala soo celiyaan, intaasaan codsanayna. Waxaan
Udgoon Siyaad Kuno macrif baan lahay, ninka aad iyo aad baan u aqaanaa. Waa oday social oo aad iyo aad u wanaagsan oo nin fahmo badane ayaa dhalay. Gabadhii uu dhalayne wayna deeqday annaga sida runtee. Waxaan mahad u celinaynaa oo mahad ballaaran aan u celinaynaa gabadhaas iyo Muxushmuha Carab Duur. Waxaana khabar gaadhsiinaynaa tolka ay gabadhan ka dhalatay baan khabar gaadhsiinaynaa. Waxaan gaadhsiinaynaa gabadha inayna anfacday aad iyo aad, inay u wanaagsan tahay, waana soo dhoweynay. Intaasaan hadalka u soo gaabin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa martida sharafta leh ee meeshan iskugu imaatay, Mheshimiwa Cabdiqaadir Maxamed Xuseen Udgoon Siyaad Kuno, Mheshimiwa County Rep Garissa County, CEO Professor Maxamed Caweer iyo dhammaan wixii la socday, nin walba maksab ku yahan ku salaamaya. Salaam bacdigeed, labadaa mudane ee baarlamaanka ku jiraan ee maanta noo imaadeen laba qof oo cadaalad oo run sheegayaan waay. Qofkii run sheegayana waa jecel lahay, Ilaahayna wuu jecel yahay. Waxaan ku tashanay reeshanta haddaan nahay labadaa qof inaan soo celinno, two term aan qaadno. Mar way ku jiraan, mar labaad aan qaadno. Waxaan u sheegaynaa reer Gaaris, Cabdiqaadir kow wuxuu ka soo galaa constituencygan, laakiin gabadhaas Banaane iyo Booday bay u dhexaysaa. In nalala qaado oo nalala soo celiyo oo gabadhaas laba jeer ay ku noqoto meesha. Reeshanta haddaan go'aankaasaan fulinaynaa. Samawadal iyo Cawdaaqba go'aanka inay nala qaataan baan rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay, Madam Udgoon, woman rep Garissa County. Soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow. Magaalada waa lagaa jecel yahay. Maantana waan kuu soo dhaweynay. Ilaa maanta oo dhan baad nala joogtay. Saakaad noo imaatay 12-ka, ilaa saacaddan hadda aan hadlahayno oo aad nala joogtaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Hadiyad baad noo keentay, salaam baad noo keentay, hambalyaad noo keentay, waan kaa gadoonnay. Raashinkanaad noo keentay iyo bustahan iyo qalabka ay maaragtay oo haweenka u baahan yihiin inta waa noo keentay. Stoorka gadaashayda wuu buuxaa, raashin baa ka buuxa, ilaa 600 oo looraa ka buuxda oo kala duwan. Madam Udgoon, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxaan filahayaa devolution intuu imaaday waa woman repti saddexaad, weli maana arkin noocan oo kale.
Maya, reer Shanta weli ma aragteen waxan oo kale? Weli maana arkin. Cunto iyo alaab iyo wax kale lagu keenay iska daay, hataa ma nabad baa wixii lagu soo dhihin bay 5ta sano dhammaanaysa. Maadam waa mahadsanta aabba. Aabbaha baan saaxiib nahay, aad iyo aad baanu ku dadaalaynaa. Magaaladana waa magaaladaadii, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay, insha Allah.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashan way mahadsan tahay, aad iyo aad bay u dadaashay. Annaga maxaa u malayn gabadhii saddexaad oo lasoo doorto waaye countyda Garissa, laakiin sida ayada olob u keenta matarasyaha, cuntada, wax noo soo gaarsiisa, iyada wax noo soo gaarsiisa weli maan arkin. Wayna ku mahadsan tahay. Weliba reer Shanta Abaqow, gabadhan Shanta Abaq bay soo heebsatay. Shanta Abaq meeshay ku dhalatay meesha ugu xigto waa inta, markii labaada imaatona waa inta. Haddana niyada maxaa ku qabsani inaa il rixin kugu fiirinin kursigaada intaa ku xarbin karna waa ku xarbinayna. Xag Ilaahay haddaa ku wayso waa ku wayso, laakiin ballan waa maanta waa kuu qaadnay. Ani mugoo duqbaayo waa un kugu ridi, gabar kale uguma riday.
Annaga waa in history maanta cashir baan loo dhigay, sabab ay tahay since devolution 2013 ilaa hadda dhexdooda a women rep from direct Nairobi ilaa iyo Shanta Waq intay soo haybsatay waxaanoo raashiin u keentay dadweynaha maanta. Wallaahi waa arrin aad noo xasuus gelisay, waan waxaan la yaabnay. Waqtigan maanta aan ku jirno waa very difficult time. Abaar baa na gashay, taakuleenna kuma haysan xagga dowladda. Waad arkaysiin shiimada iyo qalqii magaalada jooga suu kala cararay. Marka maanta Udgoon history bay nagu dhigtee. Habeenkii aan campaignka wadno waxaan u malayn dadkan taageeraheeda ani unbuu ahaa dadkii la socda habeenkii inta igaan ka imaanay. Ereygee meeshaa ku hadashay waad maqlayseen sooma? Waxay tidhi Shanta Abaq ma aho, magaceeda maxaa waaye? Allah yaa cizaki, Shanta Dabaq way kaga dhawaysay. Waadna ku mahadsan tahay totally. Waxaan kaaga mahad celinaynaa maanta oo bila sharaf iyo certificate aan kugu siinaynaa xoogga aad saartay arrintan. Raashinkan wuu culus yahay, aad buuna u badan yahay. Ku kalena waad noo doori sooma hadduu Ilaah yidhahdo. Waan sugaynaa geed socodkaada inaad ka mira dhaliso hadduu Ilaah yidhahdo. Sidaa aad noogu maqanta macnagana kugu maqanay ka warqab. Xaggaayna wax rajo waxaan rajilaa ka qabin kuurahanay jeebku gasho.
Calaykum dadweyne ilaa Udgoonbo.
Calaykum salaam.
Wax dalaal eh.
Waa fiican.
Abshirta Allahna waafajiyo. Udgoonna siday nooga farxisa Allah oga farxiyo, siday nooga farxisa Allah oga farxiyo. Wax la doortay oo na soo xasuusta oo waxa noo soo tubo weli maana arkin. Waa qofkii u horreeyey. Waaba Ilaahay idankii qalinkan ku dhufana taas. Mar awowgaaba, marna ayayday baa, marna mar awowgaabaa dheh, marna ayayday waay. Al maxay dhashay? Xabiiba Cabaas Dherac yaay dhashay. Marka waxaan ila leeyahay Udgoon il midig aan ku fiirino, il midig. Inkastoo dadka un guri iska badan yahay, ani egaan iska bixiyo kuureyga. Ani wixii hadal maqlahay igu imow, ani iyo wixii hadal maqlahay ugu imow, ku sooxo, ku soo toos.
Gabadhan horteeda laba woman rep oo horaa jirtay oo soo galeen. Wax weligaan intuu noo imaado woman repta hore mid doona ha ahaatee, magaalada intay soo xasuusatay, warnimeehow maxaad qabtiina dheh, may jirto. Maanta way mahadsanta 100%. Kolla waxay noo soo xasuusatay wax umay dareentay iyadana. Marka insha Allahu waxay noo soo xasuusatay walaalnimadii iyo kalsoonidii umay noogu soo xasuusatay. Hadda annakana waxaan rabnaa anay sida iyada noo soo xasuusatay anaan u soo xasuusan, oon garab aan u noqon, oo walaal aan u noqon, oo iyadoo nagu kalsoon ay naga noqoto. Hadhow dambena annaka maxaan oga baahano iyada aan haddana oogu imaano dhan walaalay dhibka jiro ay nala ogaato insha Allahu. Markaa sidaasaad ogaanaysa.
Asalaamu calaykum. Horta waad mahadsantihiin madaxda noo imaatay iyo dadka soo ajiibay ee reer Shanta Abaqow, waad mahadsantihiin. Ani hadal ma sii badinayay. Maalin dhaweyta markaan soo baxayay waxay tiri intaan alaab suga aabba anoo cudur qabo oo xanuunsan oo naxsan ama magaalada intaad imaata aad ka soo baxda ama yaan isku dhaarsan aniyo Udgoon. Waxay tiri ha tegin ilaa waxaan gacanta geliya aad aragto, ha tegin. Markay waxaa gacanta leeshay bay tiri go ahead, orodoo shantaa ugu sii soco eeg adigoo madaxa bannaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta maxaan ku sugannahay subcountigii Shanta Abaq. Subcountigaas oon soo booqanay tolka degan Shanta Abaq. Maxaa nala socdaa MP-ga iyo walaalkay MCA-gii Shanta Abaq Goryaale Ward iyo odayaasha oo magaalada xukumaan oo magaalada deganaa. Marka maxaan rabnay inaan ku wareejino cuntadan gadaasheena taalla iyo raash iyo maxaa yaalo maamooyinka maxaa loo keenay bustooyin, gabdhaha maxaa loo keenay adeegii ay isticmaali lahaayeen, iyo maxaan keenay matrese iyo alaabo kaloo badan oo isku dhex jirta.
Marka raashinkana maxaan ugu talagalnay inuu MCA aan ku wareejino, asagaa naga garanaysa deegaanka si loo kala degan yahay, si wax loo qaybini. Insha Allahu tacaala asagaan ku wareejinaynaa. We want to thank the Ministry of Special Programs, Public Service and Special Programs. Tunasema Waziri Ruku, asante sana. Hii si mara yako ya kwanza kutusaidia watu wa Garissa County. Juzi ulitupea chakula ya Dekaharja Ward, saa hii tuko Lagdera in sub county ya Shanta Abaq, na tunasema tumeshukuru. Wakati tulichomekewa na soko pia ulikuwa na sisi pale na ukatupatia magari mawili. Tukaenda Jarjara pia ukatupatia, so tunaweza tunakushukuru sana. PS Ismail tunasema pia asante. Ismail maxaa waaye wiil oo walaal ah oo ka imaado Mandera oo PS wa special programs, asagana maxaan leenahay aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Marka aniga waan wareejiye, inta laga bilowda hadda maxaa ku wareegayaa walaalkay Fakruddin oo ah MCA-ga Shanta Abaq.
Alaabtii ay gabarta walaashan ee noo keentay oo alaab muhiim ah waan ka guddoomnay, waan ka qaadnay. Alaabtana maxaan ku wareejiyayaa DO-ga Shanta Abaq bana DO receive the items are here. Marka we really appreciate. Walaashanna way mahadsan tahay. Soo dhawaaw, soo dhawaaw. Shanta Abaq waan ku jecelnahay, two termna waan dhahnay. Sawa. Maxaan raacay rabaa alaabta inta taallo oo hadda maaragtay oo aragtiin oo kameraga lagu haayo ma aho. Stoorkaanaga waa ke, stoorkaanaga wuu buuxaa, stoorkaanaga wuu buuxaa. Marka maanta waa maalin muhiim. Maxaan u malayna muddo yar oo maaragtay ilaa iyo bisha kale gaajo iyo maaragtay rafaad ma sheegalayno. Qabowgana waqtigiisa hadda qabow iyo xayaad yaa jira. Bustihii gabarta walaashan ee noo keentay waa kan. Marka way mahadsantay. Thank you.
Aad baan u salaamayaa Mheshimiwa Amina Siyaad kuna, maadaama na soo gaarsiisay agab oo micnaha food and food items oo micnaha blanketiska, sanitary pads iyo mattresses. Waa markii koowaad aan arrintan oo kale aan helno. Insha Allah sida aan annaga sida xaq ah ayaan ku bixin doonaa. Dadkoodna waan gaarsiinaa up to the last mile. We are officially received food and non-food items from our woman rep Garissa County, Honorable Amina Siad. And inshallah, we will distribute equally up to the last mile distribution. Inshallah, we are very grateful. We are very happy for you. We will work closely, inshallah,